Waxaa si diiran garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha UK ee xisbiga Kulmiye, Master Xariir Xirsi. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil kala duwan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal aada u tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha UK iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu u rajaynaynaa iyaga caafimaad inay nagu soo gaadheen iyo nabadqab. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Xisbiga Kulmiye xoog u soo kordhay ayaynu soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii iyo xisbigiinnii.
Wafdi aad u ballaadhan oo ka tirsan laamaha xisbiga ee dalka UK oo uu hogaaminayo guddoomiyihii UK ee xisbiga Kulmiye, Xariir Xirsi Adar, xubno kale oo iyaguna laanta xisbiga ee dalka Gadar ayaa iyaguna inoo yimid. Waxay u yimaadeen wafdiga ka qaybgalka campaign-ka xisbiga aynu ku jirno. Waa lafdhabartii xisbiga run ahaantii ee Yurub. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dimuqraadiyadda iyo nabadda waxaad ka garanaysaa airportkeena ayay ka bilaabmaysaa ood ka garanaysaa. Waxa weeye xusbiga intaa gaadhsiiyey ee talada inoo haya ayaynu u codaynaynaa. Waa Kulmiye, dhammaanteenna Kulmiye ayaynu wadanahnay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa, annagoo ah Kulmiye lafdhabartiisii ka soo kici tintay waddanka UK ama Ingiriiska, sida wanaagsan ee kalgacalka iyo xusbinimadu ay ku jirto ee noo soo dhowayseen. Soo dhowayntaasna waxay daaran tahay shaqo aad u badan oo aannu u soo diyaargarownay haddaanu nahay reer UK.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi ku suntan waxqabad iyo horumarin muddadii 7da saneed uu talada hayey. Cid walba ka markhaati furayso, muslim iyo gaalba ka markhaati furayaan. Waxaa maanta baratamaya xisbiga Kulmiye oo ku suntan horumarin oo dhigay muuqaalkii Somaliland yeelan lahayd 30-ka sano iyo xisbiga Waddani oo 30 sano dib u noqday. Talabaad waxaan leeyahay reer Somaliland, u codeeya cidda mashruucaa dhammaystiri karaysa. Cidda mashruucaa 30-ka sanaa dhammaystiri karaysa waa Kulmiye oo hoggaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi. U codeeya.